Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka qaatay 1728.451 baan trade ka qaatay gold ah. Tradekaas lotka aan ku saaranahay waa lot hal. SL-kayga waxaan dhigay 18 pip, 17 pip, 15 pip. Macal spread 17 pip bay noqonaysa. Tradeka waxaan ka rabaa meel fog oo dheer kama raba, waxaan ka rabaa halkaa 20-kaa pip baan ka rabaa. 20-kaa pip uun baan ka rabaa. Hadduu soo dhaafona adhow ilaa iyo this area maybe inaa sii wado oo gold momentumkiisa dooyinkan aad u bearish u yahay. Haddaan 4 hourka ku eegto, 4 hourka saas uu eegyahay. Waxaa la rabaa wax kasta inaad time frame kasta time frameda ay iswaafajisid wey. 4 hourku sidaas uu eegyahay iminka. Dailyga day dailygu isna saas uu eegyahay. Wick-gaa dheer oo liquidity grabka uu soo qabsaday hoos uu soo socdaa. Lowgiisa hadduu jebiyo wuu soo soconayaa ilaa wick-gaa hoose uu retest garanaya oo 68 pip ah. Left marka eegtidna, inkastoo ay rejection halkani tahay, dhowr rejection uu jiro markaa leftigan eegtid, laakiin waxaad u jeedaa in support hoosti uu dailygii shalay ku xirmay. Hadduu supportigan hoostiisa 1725 uu ku xirmay, maybe waxaynu socon doonaa ilaa iyo 1717. Hadhowna meesha waxaa dheer, wick-ga dheer ee meesha aad u aragtid waa flash crashkii dhacay ee Augusto 9-keeda. Maalinta aad baan waa suuqa waa taagnaa maalinta flash crash wax la baa dhacay. Hal minute candle baa wuxuu dhacayay 100 pip, 200 pip one minute gudaheed. Marka aad bay waaliba ahayd maalintaas. Since aan gold muddo trade garaynaya, wax badan baan haddii ka fahmay, wax badanna waan predict gareeyaa. Okay, tradeka ila eega insha Allahu tacaala. Waxaan iska qaadayaa baashan aan iminka meesha saaray aan qaadaya, waayo daily aan ku saaray. One hourka xoogaa wuu adkaanay. Okay, su-aal baa hadhow iman doonta ah: "War ustaad, maxaa maadan u jeedin, miyaadan meeshan u jeedin rejectionka, miyaadan u jeedin halka inay support tahay?" Support in ay tahay waa maragmadoon oo waa u jeedaa, laakiin waxaan aaminsanahay higher time frame, time frameka sare. Oo sababta time frameka sare u aaminsanahay wax kale maa. 4 hour ku day. 4 hourku muxuu samaystay? It created a low. 4 hour low buu samaystay, high buu soo samaystay, maybe waa retesting. Kadibna 4 hourkan hore intuu uu areada yimi baa toos loo ceshay. 4 hourkan wick fill buu sameeyey, wickgaas buu buuxiyey. Kadibna uu hadda iminka uu soo socdaa. Haddii uu halkan yimaado, lowgii 4 hourkii hore uu jebiyo, highgiisina uu soo retest gareeyey, ilaa halkan area waa imaan karaa oo 1724 ah. Marka suuq waa inay target ka leedahay. Hadda intaa 60 pip baa ku jirta ilaa galabta, laakiin 60-ka pip waxaa laga yaabaa intaa raadinaysa inta inaa wax yar ku weydid. Iminka waxaan rabaa inaan ka qaato 15 pip iyo wax lamid ah. Lotka aan ku saaranahay waa lot hal. Sugaan eega mobilka. Badanaa mobilkan aad mobilkan ka galaa oo maraan computerka isticmaali jiray way jirtay. Lotkan ku saaranahay waa lot hal. Wuxuu hayaa hadda $104 meelaha oo 10 pip ku dhiganta. Okay, inta uu soo soconay in yar soo socday 4-ta daqiiqo, bal candleka aynu sugno 10 minutes inuu xidhmo, 4 minute oo hadhay. Waa inaad time frameka aad u waafajiso time frameka xilliga aad joogtid. Waxa weeye different time frameka, 4 hourka iyo dailyga iyo one hourka iyo 30 minutes waa inay iswaafaqaan. Kadibna inaad ku xisaabtantid candle closeka. Candlekan 3 minutes oo hadhay baa laga yaabaa inaan sugo oo 15 minute, laakiin hadduu 15 pip ii yimaado inta aanu xidhmin, waxaan xirayaa 0.8 baan xirayaa lot ah oo $100 meelahaasa. Boqolkii dollar markaan ka qaato 0.2 ga hadhay baa SLka entryga keenaya. SLka entryga markaan keeno, 0.2 ga ordaya. Hadduu SLka igu soo noqdo, zero zero baan kala baxaynaa, $100 hore waa ka haya. Laakiin hadduu ii socdo meeshan aan ka rabo oo lixdan iyo dhowrka pip uu ii socdo, $120 oo kale uu 0.2 ga siinaya ilaa iyo $150. Marka waa trade management baa la lahaa waxaa. Okay, hadda xoog usoo socda ay saa ujeedaan. Haddeeraan secure profit samaynay. Profitkagaa xiranaya, profitkan xiranaya iminka waxa weeye 0.8 baan xirayaa, 0.80 baan xiray oo $117 baan xidhay. $117-ka kolkii aan xidhay, waxaa loo yaqaano 0.2 ga soo harayna SL-ka baa waxaan geynayaa entryga, SL-ka entryga keenaya.
Oo entrygayga wuxuu ahaa, haddaan MT4-kayga eego, 1728.40. Marka SLka waxaan soo dhigayaa 1728.40. Beautiful trade. Hadda SLka entryga u yaalaa $120na waan ka secure garaystay. That's it. Maalintu saas igu dhammaatay. Hadduu tradekaas soo socdo oo uu yimaado ilaa areadan ka rabana, dee lacag kasii badan buu isiinayaa, targetka berriba waa isiinayaa. Hadduu igu soo noqdo oo hadduu igu soo noqdona khasaari maayo eh, $120na waan ka qaatay oo waa ii secure garaysan tahay oo bangi akoonkayga ku jirtaa. Soo noqodkaa uu soo noqdayna wuxuu iga qaadanayaa inta yar ii hayo oo $40ka oo dheeraadka oo ii hayo 0.2 ah wuu iga qaadanaya oo igala noqonaya. Marka I don't care. Hadduu soo socdona dee waxba laga yaabaa dhowr boqol oo dollar, 200 ama 150 ii gaaro. Marka tradeku iskiisa waa intaa, from the beginning up to end waad ujeedaa. Wax allaala wax kaa qarsoon ma jirto. Inta inaad qaadatid oo aad waxa weeye aanu tradekaas minus kugu qaban, meelo kale kula aadin, waxa weeye markaba aad secure garaysatid, profitka iga qaadatid, wax waxa weeye ku imaanaysa ma aha xaglo laaban, waa wax practice badan iyo cilmi aqoon ku imaanaysa. Marka aad baan idiin salaamaya. Maalintayda saas ku dhantay. Waa tradekii koowaad ee maalinta aan qaatay. Waa 1:30 duhurnimo. Halka hoose hadda eegtid, 1:29. Candlekani hadduu xirmayaa 30 minutekan oo one minutekaas oo haray. Waxaa furmaya next 30 minute candle baa furmaya. 30 minute candleka xigay baa furmaya. 30 minute candleka xiga markuu furmo, isagana waxaan ka rajaynaa inuu high soo samaysto, highgaysaas inuu 1727.5 kor u dhaafo, meelahan ku yimaado. Highgaas waxa weeye de wicka kani soo samaysanaya weye. Candlelada eeg, haddaa u fiirsatid 90% wick bay leeyihiin: wick sare, wick hoose, wick sare, wick hoose, wick sare. Kan waa inuu wick ka tago. Marka hadda intaa yar sakinada u haray, wick day wick, meel kasta candle kasta eegtid labadiisa dheeg wick buu ku leeyahay. Marka waxaan rabaa wickgaas in uu maadaama 90% ay tahay aanu aad igu soo dheeraan. Xataa hadduu soo dheeraado, entry kusoo dhawaado, waxba igama gelin. $120 aan u baahnaa waan ka qaatay. That's it. Intaa weeye tradeka laguu sheegayo, waa inta. Waxba suuqa ha khasbin, waxba dhib badan ha raadin waxba. Hadda eeg, waa isku mid. Qofka wax kasoo galay goldii kasoo qaad, halkaas kale kasoo galay shalay, misalka soo qaatay, imsuu soo socday? 200 oo pip uu soo socday. Labadaa boqol oo pip dee lot weyn kuma hayn kartid. Lot weyn ama wax yar markuu kuu socdo waad sii waa xidhanaysaa. Hadduu SL hadduu loss yar kugu qabtona waa ku baaba'aysaa oo dee waxa weeye wax badan buu kaa qaadanay. Labadaa boqol oo pip qofka dee 0.2 kusoo galay ee 2 cisho sugay ama 0.3 kusoo galay, dee waxaa ka fiican intan yare 10 minutes. Hadda 10 minutes buu ka yaraa 10 minutes socday, 10 minutes buu ka yaraa. Oo waxaa ku garanaysaa 15 minutes hadda ahayd meeshaan kasoo galnay, 15 minuteskaasaa buuxiyey. 15 minuteska keliya 15 daqiiqo tradekaasi socday. Wax kasta inuu u baahnayn maantana isaga ina siiyey. Weliba haddii aan lotka weyneyn lahaa, lot labo iyo ka dhigi lahaa, 200 buu ahaan lahaa. Haddaan lot saddex ka dhigi lahaa, 300 bay ahaan lahayd. Haddaan lot afar ka dhigi lahaa, 400 bay ahaan lahayd. Intaa keliya kaa badan. Oo mar waxaa jirtay aan 50 bahalkii k account ku trade garaynayay, laakiin may dheerayn oo muddo kooban bay ahayd oo profitski iyo waxyaalihii baan kala baxay oo akoomo kale ku fund gareeyey, waxyaalo badanna aan ku qabsaday oo shirkaddii 10K baan yidhi igu bedela, maadaama ay aada iga weyneed maskax ahaan inaan lot 5 isticmaalo iyo lot 7. Marka waxaan ka wadaa intaa yar 20-kaa pip waxaa ku jira oo dhaqaajiyey billions of money, lacago billion abaa dhaqaajiyey. Hamoodin in iska dhaqaaqday. Ee candle kan day hadda socda, high buu soo samaystay, lowgii buu jebinaya. Waa best entry aan jeclahay, entryada aan jeclahay, laakiin ma rabo in overtrade halkaas entry kasii geli maayo oo ma rabo inuu sii socdo. Maybe inuu xoogaa retest yar areadan ugu noqdo ama areadan cabaar ku istaago waa laga yaabaa. Mar haddaa waxaad heshay set up kasta aad aragtid, waxa weeye waxba mid kasta aragtid, waxba ha isku waalin. Marka I mean waxaan ka wataa intaas inuu tradekaasi dhaqaaqo. Aniga waxaa laga yaabaa macalinkaygii wuxuu isticmaalaa lot 100 buu isticmaalaa. Lot 100 macnaheedu waxa weeye halkii pip $1000 buu ka helaa. Intaa hadduu maanta ila qaato ama uu qaatayba xiliyadan wuu trade gareeyaa. Intaa hadduu ila qaatay $20,000 buu ka haystaa. Intaas keliya $20,000 buu ka haystaa oo dollarka Maraykanka. Aniga haddee intaa maxaan ka haystaa? $120 baan ka haystaa. Qof kale waxaa laga yaabaa 20-ka pip ee halka kasoo dhacay inuu ka haysto 0.2 ku galo, $20 ka haysto. Macnaheedu ma aha in aad ma garanaysaa trade wax badan tradeka haysid.
Macnuhu waxa weeye inaad bal hal candle maalintii jahayn karto. Halkaa candle baa noloshaada oo dhan ku siinaya. Sidii ugu qurxo badnayd aan ka filayay buu u socdaa, oo aan iminka idiin sheegayay, oo ahayd in candlekani high soo samaysto, kadibna uu lowgaa jabiyo. That's it. Waxa weye hadda oga baqi maayo. Waxaan ka baqayaa in meelaha rejectionada halkaa leftiga suuqa laga cesho, laakiin most likely hadda waxaa la joogaa pre NY. Eeg, suuqa waa inaad momentum ka fahantid xilliyada suuqa volatileka u yahay. Hadda xilliga la joogo waa pre NY. 15 daqiiqo baa waxa i siisay aniga 20 pip iyo wixii ka badan, wixii aan u baahnaa bay i siisay. Marka waa pre NY oo NY ba soo socota. Marka haddii tradeka one hourkan hadda socdo, one hour candlekan oo labada duhurnimo xidhmaya oo kowdii weeye, kan waa kii kowdii, uu areadan ku xidhmo, kan labaduna uu in yar intuu kor baxo meelaha soo dhawaado, meelaha yimaado, 1723 yimaado, ka saddexda we are gone, saaxiib, waynu tegaynaa, way sii daynaa. Oo dailyguna muxuu noqonayaa markaa? Dailygu sidee noqonaya? Dailyguna isrogaya dailyguna isrogaya, lowgiisu jebinaya. Haddii lowgiisu soo jebiyana, we are gone. Meelahan aynu imananaa, saaxiib, 1721 baynu ugu yaraan maanta tegaynaa, ama waa kasii hooseynaa oo lower lowga lasii sameynaya. Marka waa inaad candleka u aftirin kartid. Muhiimaddu waa inaad candlekan u aftirin kartid. Candleka haddaa u aftirin kartid, isagaa millions iyo trillions iyo wax allaale waxa rabtid isagaa ku siin doona. Kumanaan buu ku siinaya, boqolaal buu ku siinaya. Keliya inaad marka hore aad isku daydid inaad bal xoogaa yaro faa'iida aad ka heshid, kadibna aad u gudubtid inaad biilkaaga iyo korontadaada iyo reerkaaga waxaaga ku dabirtid, kadibna aad u gudubtid inaad ganacsiya iyo waxaa kasii samaysid, kadibna isaga waxna iyadaa koraysa. Forex waa wax koraya. Eeg, daily candle waxaan ujeednaa halkaas marayay markaan sellka soo qaatay. Waxaan gartay inuu soo noqonayo. Rejection baa halka ah, security gara xoog soo qabsaday, halkan soo jabsaday, wuu socdaa. Marka ilaa areada markuu soo socdo, caawaan idin tusi doonaa insha Allah. Waxaa arkaysaan 0.2-ga yar ee ii ordayay, isagaa wax kasta siinaya. Targetka berri ama waxaan u baahnahay berri isagaa laga yaabaa inuu siiyo. Toosaa ku socdo. One hourku day suu ekaaday. Eeg, one hourku suu ekaaday. 30 minute day, 30 minute suu ekaaday. Oo qofkii markuu highgaa soo samaystay, lowgan jebiyey, entry galay, imsuu hayaa? 5 pip buu hayaa, 6 pip, 4 pip, 5 pip buu hayaa. Meelaha markuu gaaro, 10 pip markuu gaaro, secure garaysta. Ayaduna way dhacdaa. Marka intaas waa intaa maanta oo Khamiis ah, taariikhduna tahay 30-kii bishii sagaalaad. Tradekaasaan qaatay quruxda badan. 0.8 baan ka secure garaystay, $120 ah. 0.2-gana soo hadhayna waa ii socdaa. 0.2 waxay marayaa $65 ii wada. Marka 65-ka dollar waan risk gareeyey si aan u sameeyo $65 oo kale oo 120, 130 ii tago targetkii berri oo Jimcaha i siiyo. Marka aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum, maalinta idin wacnaato.